Xafiiska wakiilka haweenka Kowntiga Mandheera ayaa maanta bixiyey 800 oo neef oo ari ah, kuwaasi oo la siinayo dadkii ay abaarta ka dhammaysay xoolaha, sida ay halkan noogaga faahfaahinayso Umulkhayr Qaasim oo maanta booqasho shaqo ku timid magaalada Mandheera.
Programkan waxaan arkay muhiimaddiisana ay tahay abaartii aan soo marnay isay noo saameysay, roob Ilaahay noo keena kadib dadkeena xoolihii dhan ka wada dhammaadeen. Marka insha Allah tan waa bilow, in ka badanna waan keeni doonaa insha Allah. Dadkeenna badanaa xoolo dhaqatay u badan yihiin, inta xoolo dhaqatada ah ayaan gaarsiinaynaa, inta magaalo joogtana insha Allah programyaalka magaalada isla wada wadaynaa insha Allah. Marka waxaa aniga waxaa waay dareenkayga markaan campaign garaynayna waxaan arkay in meel walba annaga aan gaarin. Marka insha Allah waxaan ku dadaalayaa cagtayda inay meel walba ka muuqato insha Allah. Insha Allah programkayga waa ward based, MCS kana waan la shaqaynaa, waxay tusaysaa waxaan ugu yeeray inay tahay inaan la shaqaynaya insha Allah. Taas ayadana insha Allah constituency walba magaaladeeda, laakiin midaan xoolo dhaqatada waxaa loogu talagalay dadka duurka ku jira, constituency wardska oo aan ahayn magaalada insha Allah. Taas aan isla fahano. Programkan wuxuu bilaawanayaa hadda ka bilaawato ilaa week. Waa inaan ogaanaa dadka la siinayo. Aniga inaan arigayga iska dira ma rabi. Arigan waxaan rabaa dadkii loogu talagalay inuu gaaro, soo maha? Qof walba gacantiisuu ku dhici karaa haddaan hadda iska dhiibno. Marka launchka maanta waaye, laakiin ilaa isbuucuu soconayaa in ay qof walba beneficiary uu gaaro insha Allah. Ariga waa 800 oo neef, kuwan yaryaroo hadda dhasheenna kusii jiraan. Marka qofkii Ilaahay u qoran baa ku qaadanaya insha Allah, insha Allah.
Waxaa mahadcelin ballaaran marwada u jeediyey shacabka iyaga ka faa'iidaystay xoolahaasi oo loo qaybsan doono xaafad xaafad ama waxa afka qalaad lagu dhaho woodadka 30-ka ah ee kowntiga Mandheera uu ka koobmo.
Walaashayna way ku mahadsan tahay, umeen reebtayna way ku mahadsan tahay, laakiin hadda waxaan arkahaynaa maanta ku afaraan u malaynaynaa intay xoolaha musaacada ama lacag ha noqoto. Lacag horta laba jeer ay bixisay. Waxaa waay tii kaloo jirta haddana waxaa waay ilmahana maalin hore iskuullaha way ka bixisay intii tabarteeda. Haddana hadday xoolahan haddana masaakiinta ay u keentay, walaashayna way ku mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay. Tii jiroo joogta Allaha ka dhigo. Umeen reebti horena waa un dadaaleen ayakana, laakiin intaana xoola ma bixini jirin. Kheyr Allah siiyo, gacanteeda Allah kor u taago.
Madaxda iyo mas'uuliyiinta goobjoogga ka ahaa munaasabadda maanta ayaa iyaguna mahadcelinta dhinac uga jira, waxaana ka mid ah culimaa-udiinka iyo MCA-yada, waxaana hadalkooda ka mid ahaa sida tan.
Arrintan waxay tusaysaa oo laga garanayaa nii wanaagsan, ummadda la jeclaado, masaakiinta, dadka sidee wax looga qabtaa, dadka see looga naxariistaa ayay tusaysaa. Dadka mas'uuliyiinta dhammaantooda in arrintan ku dadaalaan oo meel wax oo loo malaynayna wax ka keenaan, sidaasaa ummadda kor ugu kici kartaa, masaakiinta ku noolan kartaa, agoonta iyo dadka dhibaataysan. Marka aad bay u mahadsan tahay wanaagga ay gashay ummaddeeda u gashay. Waa waajib saaran oo waajibkeeda ka soo baxday. Dadka kale dhammaantooda waa inay ku soo daydaan.
Meeshaan laiskugu yimaaday maanta horta waa farxad. Waxaan u malaynaa women rep weli xoolo bixisa waa nookow, laba ma aha. Ma maqlaysid? Hadda area noo bilowday, waxaa noogu xigaan u malaynaa geel hadduu ilaa yidhaahdo. Laakiin wax horta zaa'id geel ilo ka badan waa eri. Eri laba neef haddaad leedahay, 20 neef ay kuu tegayaan. Marka horta gabadheenaan u ducayna, faataxadaan u marna, waa eri ay noo bilowday, geelaa ku soo xigay insha Allah. Marka waxaan rabnaa reer Mandheera, maamooyinka horta mufaano arka, 3 sano devolution aan joognaa. 3da sano devolution wax eri noo bixi waa noo koow. Gabdhow, intaad gabdho u allaasi leedeen oo si durbaantumi leedeen waa aamusantihiin. Soo dhawaa walaashay, soo dhawaaw. Wax badanaas noo saacidaysay. Ninkii maanta ridoo la siiyo 10 sano dambe waa kuugu xasuusanaa insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Marka soo dhawaaw, taada waa kumi bilaa break waay. Maamooyinka waa ogyihiin, maamaa wax dhista ilaa governor ilaa MCA idinkaa dhistiin. Marka waxaan u malaynaa Mandera women rep maalin walbaba 5 sanaad hal keentiin, laakiin tan waa 10 sano insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Alalaaskii sacab.
Mheshimiwa, waa mahadsan tahay. Fariintaada iyo mashruucyadaadana 30-ka ward ee Mandera County waa laga dareemay. Eedaad u mahadsan tahay marka koowaad. Marka labaad, waxaan kugu dhiirigelinaa, insha Allahu, markaad nafaas u heshid inaad tagtid wardyaalka kale ama subcountiyaalka, headquarter subcountiesna as tagtid, maxaa yeele dadka zaid ay dhegta ugu warqaateen programyadaada iyo wanaagga iyo waxyaabaha aad samaynaysa. In fact, I can say you have outshined several leaders, including me. Thank you very much.